Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, inta ay u tahay saqdhaxo, saqdhaxa wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilaah, oo aad saakay intii caafimaad kusoo nabad kacday, alxamdulilaah, oo waa abshir Ilaahay u baryay ay faraxsan yihiin, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta muslimiin oo geeriyootan Ilaahay maaragta ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Ilaahay anagana gadaashood nama fidnayo. Soo dhawaada walaalahayga, channelkana waa channelka Zamzam Aadan. Saaka Zamzam waxay idiin wadaa cilaan qurux badan aad ka faa'iideysan kartid adoo gurigaaga joogtid, maasha Allah. Soo dhawaada. Baryahan waan mashquulay, soo marka jaaniska ayaa igu yaraaday, raalli ahaada. Soo dhawaada, cilaankaas quruxda badan ka faa'iideysta insha Allah. Asxaabtii inta aan maqnaa igu soo biirtay, waxaan lay soo dhawaada. Channelkan waa channelkiina, waa channel kala faa'iideysiga. Waxaan idiin rajeynayaa in aad isbedel insha Allah samey doontaan. 2025 ha noqdo sanadka isbedelka, sanadka aan nafsadaada waxyaabo fara badan aad ka bedeli leed, waxyaabo fara badan oo kuu wanaagsana oo horumarka nafsadaada ka qayb qaadan karo aad soo maaragtay soo geli leed, maasha Allah walaalahayga, ama aad ka faa'iideysan lahayd insha Allah, oo aad nafsadaada kusoo biirin lahayd ama soo gelin lahayd. Nafsadaada waxay kaaga baahan tahay in aad waxyaabaha maaragtay aan kuu wanaagsaneyn oo horumar kuu keenaynin aad iska ilaaliso oo aad maaragtay ka digtoonaato oo aad ka bedesho, waxyaabaha faa'iidada kuu keenayana aad ka faa'iideysato insha Allah. Gabdhayahu, waxaan idin leeyahay wahsiga halaga maaragta halayska dhaafo, waqtigana halaga faa'iideysto insha Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waqtiga dhinaca wanaagsan uga faa'iideysta, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta nagu soo biiri doonta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelkan lagaama lahan, waa channelkaaga, waa channelka kala faa'iideysiga. Soo waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxaan ku leeyahay be grateful, Ilaahay u mahad celiya, Ilaahay si maaragtay uu ku siiyo waxyaabo fara badan oo wanaagsan iyo nafsad ahaantaada inay noqoto mid degan, maasha Allah. Nafsadaada waxay kaaga baahan tahay in aad dadaal fara badan aad maaragta geliso waxyaabaha faa'iidada kuugu jirto, waxyaabaha aan faa'iidada kuugu jirin in aad maaragtay ka gaabsatid ama ka hartid ama nafta ka reebtid, si ay nafsada u noqoto mid waxyaabaha faa'iidada leh ka faa'iideysato, waxyaabaha aan faa'iidada lahayn maaragtay aan saa maaragtay dhag uga dhigin ama maaragtay aan waqti iskaga dhumin insha Allah. Ka faa'iideysta. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladeyda qaada doontaan. War gabdhayahu, taladeyda qaata oo nafsadiina waxaan faa'iidadiisa kordhinaynin maaragtay waqtihaas kaga dhumina insha Allah. Waqtigiinana geliya, waxaa wax ka faa'iideysaan channelkan. Haddii oo idin soo gaarane, fadlan please, waxaan idin leeyahay like-ta ama share-ta hanaga iloobin. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Cilaankaas qurux badan ka faa'iideysta, inaba caadi ma aha. Soo cilaankan waa cilaan yaroo goosgoos ah, flowerkaas quruxda badan. Gabdhaha flowerada goosgooskaa jecelow, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaan idin leeyahay noqda qof maaragtay ama dad waqtigooda ka faa'iideysta mar walbeeto, ama gabdho waqtigooda ka faa'iideysta mar walba insha Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwo maaragtay waqtigooda uga faa'iideysta dhinaca wanaagsan, dhinaca maaragtay ugu aqliyeysan insha Allah dhammaanteena. So anaga dhammaanteena waxaa noo yaalo maaragtay safar ama dadaal fara badan inaan la imaano insha Allah. Not adiga keliya ma aha, aniga xataa waa layga baahanya. So aan isku dhiirigelino in maaragta nafsada aan qasabno, aan hore u socono, wax kastoo faa'iido lena aan uga faa'iideyno insha Allah. Walaalahayga, waxaan kaloo idiin sheegi rabay ducada marnaba maaragta moogaanaha walaalaha reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado iyo maaragta cadowga, aamiin yaa rabbi. Walaalahaas u duceeya insha Allah inuu Ilaahay mar kale nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo dhulkooda nabada mar kale gacanta u geliyo, cadowgana ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay adinkana u ducey doontaan mar walba salaad dukataan iyo mar walba xataa haddii aadan dukanaynaha, walaalahaas ha iloobinaha insha Allah. Annagana Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, madaxweyne fiican oo dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, diintiisa jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda ha laga faa'iideysto wadamada muslimiinta meel walba ku yaalana, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, aamiin yaa rabbi. So waxaan idin leeyahay be grateful, Ilaahay u mahad celiya.
Mar walbeeto Ilaahay u mahad celiso waa marka farxadda iyo deganaanshaha qalbiga uu kuusii kordhaya. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ilaahay u mahad celinta aad iyo aad ayay nafsadaada ugu wanaagsan tahay, hamoogaanaha insha Allah. Waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.